Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay in Puntland ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Daacish oo mas'uul ka ahaa ururinta lacagaha baadda ah ay ka qaadaan shacabka Boosaaso iyo kuwo fulinaya qaraxyada. Taliyaha oo la hadlayay saxaafadda ayaa xusay in howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda Daacish uu ka socdo magaalada Boosaaso, islamarkaana shacabka si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga, taas oo sare u qaadaysa guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Gaashaanla Sare Dirir waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgalladan ay ka qayb yihiin dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha Daacish iyo Shabaab ee Boosaaso, isagoona xusay in firxad badan oo ka soo cararay buuraha Calmiskaad ay gacanta ugu jiraan laamaha amniga Puntland. Magaalada Boosaaso ayaa ka mid ahayd goobaha ay Daacish sida weyn ugu ururin jirtay lacagaha ay ugu magacdareen sakawaadka, iyagoona bartilmaameysan jiray cid kasta oo diida bixinta baadda. Wararka ayaa sheegaya in ganacsatadii hore ee u bixin jirtay lacagahan ay hadda joojiyeen tan iyo markii uu bilowday gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad, kaasoo xadidaya dhaqdhaqaaqa kooxdaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.